Waayahay, dhegmalyaal iyo guuli dalan isnaqdo fayl waa hamignimo jamaacad tartiya keedan 14 bil saddexaad 2025. Landooradaasi landoor kaloo fadsan ka dhawaada ka bilaabo 14 jeer reer Buur Hakaba ee waliba markaasi isugu guulaystay tartanka iyo heer qaran ee kaalinta koowaad ee ku galay, waliba markaasi isu ka matalayay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Reer Koonfur Galbeed meebelaya hambalyo, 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 guulaha sindeere, hambalyo.
Waa tahay, kaalintaadii hanqaaday injeese.
Hambalyo.
Waayahay, gulidayaal, garabkay waliba suruna Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cusmaan. Cabdiraxmaan waliba is markaasay usayaa kuryaha kujeeda deegaanada Koonfur Galbeed, waliba markaasay usugeek isugu guulaysaday tartankii waa usu maalgeliyay ulhayaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Walibana markaasi isugu guulaysay sida ku muuqata tartanka sanadlaha ee heer qaran, waliba isugu galay kaalinta koowaad. Waliba markaasi tan ku horeeyay warbixin markaasi ana siin la wadaagi kuri markaasi isuna waa deegaanada Koonfur Galbeed ku jeeda isugu guulaysaday kaalinta koowaad ee tartan Hormuud Salaam Foundation markaasi qobadaasi. Kurikun sidoo kale waliba markaasi isu ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, sida badanna markaasi deegaanada Koonfur Galbeed waliba inta badan la kaxamaday dad diinta la saaxiibe, diintana markaasi la kaxamadow. Waliba tartanka isu guulaysay lacag direes 20,000 oo markaasi ulaahayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya isu taabageliyow. Cabdullaahi, inkoreynta wartelka Arlaadi xag dhow Cabdiraxmaan Ero.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Magacay Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cuthmaan, may ka tartamaya Koonfur Galbeed ayaan tartamaya tartanka oo Soomaaliya heer qaran. Alxamdulilah, mayba ku guuleysaday kaalinta koowaad. Awalan Ilaahay mahadnaqe, Ilaahay oo iwaafaji intii kaalin koowaad galo. ثانيا meen waalidiinta mahadnaqe, khaasatan hooyaday oo meel aray dadaali haweenka la faraasi iyo mahadnaqe. ثالثا may baan mahadnaqe macallimiintay oo hay dadaaleen, macalin Cali Cabdullaahi Xuseen oo maamulaha Macadul Amjaad hay dadaale.
Macalinka wala ka bari.
Haa, macalinka iyo macalin Zubeer Cabdullaahi Maxamed oo maamulaha Jiil Mustaqbal oo dadaal badan hay muuji. ثالثا may mahadnaqe madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo taabageliyay tartanka oo heer qaran Soomaaliya.
Waa tahay, maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee kujeeda kurikan waliba markaasi isugu guulaysaday kaalinta koowaad ee tartanka heer qaran ulhaya isu taabageliyay 20,000 yana ka guulaysaday. Waliba markaasi ana kurikan soo kale garab ahaa wasiirka diinta oo qaaftada Koonfur Galbeed, wasiir Nuur Sidow Baaba, iyo waliba agaasimidii oo markaasi wada jare ay kaalintan markaasi adag adagalli si guud way baan kuma hadnagtay waalidiinta oo markaasi hakiye markaasi hakigeliyay juhdigees sagaare ay kale inta markaasi mahadcelin ku jeediyaas.
May mahadnaqanaqay macallimiinta iyo waalidiinta iyo maxaa Sheekh Mubaarak iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed tartanka maadaama ay geli. Alxamdulilah, iyo macallimiinteed, khaasatan macalin Cali Cabdullaahi Xuseen, tartanka usiinka sababa intii gal. Alxamdulilah, iyo mayma dadaale agaasimaha diinta oo wasaaradda diinta awqaafka Sheekh Mubaarak oo haylteena intii tartanka la socda iyo maamul goboleedyada Koonfur Galbeed. Alxamdulilah.
Waa tahay, eeda mahadsante. Waa Cabdiraxmaan, inta degante intee?
Baydhabo.
Baydhabo degante.
Sheekh Axmed Ugaare oo masaajidul jaamica Baydhabo kayaal oo imaamka ahaa. Alxamdulilah.
Isu umaadnagaase.
Usii mahadnaqay.
Waa tahay, masjidka Aljaamic ayaa markaasi imaamka
imaamka. Alxamdulilah, naxariisado.
Dhimid miya? Ilaahay naxariisada bal awoojay isuna markaasi si guud ayaan xusay Ilaahay. Waa tahay, maamul goboleedka Koonfur Galbeed inta badan diintiyana markaasi iniyo dad la saaxib iyo la ka amaane kana tartankii ku horeeyay waliba markaasi ka guuleysana kaalinta koowaad. Sidoo kale sanadkii kale waliba markaasi ka guuleysana kaalinta koowaad ee ma iyo markaasi ulhaya usu markaasi istaabageliyay. Sanadkii saddexaad waliba markaasi lamid eh iyona geeku ku galeena kaalintii koowaad. Cabdiraxmaan yana markaasi tusaale ee waliba markaasi isu metelay maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoona markaasi dad badan iyo la tartamayaan geekan uu ku guulaysidii kaalinta koowaadna uu ka galay. Waa eedakin kuma hadnagaana reer Koonfur Galbeedna alle leh dad diinta la kamaanow. Bal Cabdiraxmaan, eeda maasantay.
Alxamdulilah, reer Koonfur Galbeed meebelaya hambalyo, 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 guulaha sindeere, hambalyo.
Waa tahay, kaalinta adi hanqaaday injeese.
Hambalyo.
Waa tahay, sanadka dambena ma barajeeni markaasi reer Koonfur Galbeed sida oon kale iyo oon ka guulaysadaan. Bal Cabdiraxmaan iyada ma hasinye, waliba tusaale nool usugayaa eena xamashada la xamana xamadow dadka deegaanada Koonfur Galbeed ku jeeda inayo leeyin dad diinta la saaxibe. Cabdiraxmaan, iidan kuma hadnagaana Reer Koonfur Galbeed iyo weliba inta warteelka Arlaadi kirin way basinlana kulanti feele Maxamed Xasan Cali Caskaawi oo markaasay kurikan la warramaayay Muqdisho.
Warkiimeeda warteelka Arlaadi la daratan dhini kale urur siyaasadeedka SAAB weliba markaasi isuna usa dhawaayay inaysu guddiga doorashooyinka isu ku helay waa ena shahaadada rasmiga ee ururka. Urur siyaasadeedka SAAB oo markaasi geeka shirjaraad magaalada caasimada ee Muqdisho su qabadiyo weliba isu bogaadiyena doorashada qofiyo codka ee dalka markaasi sundaraara, iyadoona markaasi isu hadhawaayeen inay guddiga doorashooyinka ku heleen shahaadada aqoonsiga ee xisbiga.
Bismillaah. 14-ka bishii saddexaad 2025, 14-ka bishii sagaalaad 1446. War-saxaafadeed Ururka Midowga Soomaaliya ee SAAB. Ujeeddo: mahadcelin, baaq iyo bogaadin. Urur siyaasadeedka Midowga Soomaaliya ee SAAB waxa uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed Ramadaan mubaarak. Ururku waxa uu u dirayaa hambalyo, bogaadin dhammaan xubnihiisa, golayaashiisa iyo taageerayaashiisa, uguna hambalyaynayaa guusha ay gaareen kadib markii uu ururka SAAB si rasmi ah u qaatay shahaadadiisa ururnimo, taasoo ah dadaalkii ay muujiyeen xubnaha ururku, kana turjumaysa horumarka, xorriyadda iyo koritaanka awoodda dowladnimo ee Soomaaliya. Ururka SAAB waxa uu u taagan yahay midowga ummadda Soomaaliyeed, hufnaan siyaasadeed, horumar loo dhan yahay iyo ka gudbidda habka 4.5. Ururka Midowga Soomaaliya ee SAAB wuxuu uu aaminsan yahay: 1, in awoodda shacabka loo celiyo; 2, in shacabka Soomaaliyeed helaan doorasho qof iyo cod ah; 3, in laga wada shaqeeyo sidii looga gudbi lahaa doorasho dadban. Ugu dambayn, ururka SAAB waxa uu ugu baaqayaa dhammaan xubnihiisa inay u diyaargaroobaan heerarka kala duwan ee doorashooyinka dalka. Ururku waxa uu dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku soo dhoweynayaa gacmo furan. Ururku waxa uuna ummadda Soomaaliyeed u rajaynayaa guul, adkaysi iyo horumar waara. Wabilaahi towfiiq.
Dhinac kale ulahaya Xasan Sheekh Maxamuud weliba markaasi isuna isu bogaday waalidiintii weliba macalimiinta habarbaayay halyeeyadii ka guuleysadii tartanka Qur-aanka Kariimkahay. Ulhaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba markaasi khudbad sugajadii xafladda abaalmarinta ee markaasi laka guddoonsiiyey guuleystayaalka tartanka qaranka tartanka Qur-aanka Kariimka ee Ramadaan yaa looba bogaadiyena waalidiintii weliba macalimiintii markaasi isu habarbaaraya waa halyeeyadan ka guuleysadii tartanka Qur-aanka Kariimka. Welibana markaasi isu lahayaa Ilaahay uusan ku tugayn isu markaasi iska canfafahanyo isuaan isu barakay waana isu markaasi ku helhana naftiyo daljo iyo weliba dadyo isu ka canfacaya.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan codkayga ku biirinayaa oo aan leeyahay dhallinyaradeenna ee ka qayb gashay tartanka Qur-aanka Kariimka ee guuleysatay, hambalyaan leeyahay marka koowaad. Marka labaadna, Ilaahay waa yartihiin, da-diinuna waa yar tahay. Meesha aada nolosha ka bilowdeen Ilaahay ha ka dhigo mid aad ku daa'intaan, oo ah haysmada Qur-aanka Kariimka aada haydaan ood xifdisan tihiin oo aad muxuu ahay ku dadaasheen. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa waalidiintii, hooyadii iyo aabbihii iyo walaalihii iyo gurigii ay ka soo baxeen dadkii joogay ee ayagana sidoo kale ku dhiirigeliyey, ku waaniyey, ku canaantay, jaba joogay. Intaa waxaan leeyahay hooyo iyo aabbo fiican ayaa tihiine. Sida hadda uu muxuu ahaay Sheekh Mukhtaar wasiirka uu sheegay, wanaaggaas aada suubiseen intaad nooshihiin iyo noloshiina kadibba waa wax idin anfacaya. Ilaahay ha idin barakeeyo. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa macalimiintii soo baray Qur-aanka ee suurto geliyey maanta inay meeshaas soo istaagaan oo ay maxaanku irahdaa ay qaadaan muxuu ahay Qur-aankaas, sida uu muxuu ahay musaabaqada guusheedii. Sida wasiirku sheegana, dhammaantiinna waa guulaysateen. Macalimiintiinni iyo waalidiintiinni iyo degmooyinkii iyo dowlad goboleedyadii aad ka timideenna runtii way guulaysteen ayagana. Wax lagu tilmaamo guul ka weyn in qof ka tirsan ama ka yimiday ama maxaanku rahday ku koray ama ku dhashay ama in la yiraahdo Qur-aankii ayuu qaaday, kaalin ayuu soo galay, hadday tahay dowlad goboleed, hadday tahay degmo, hadday tahay magaalo, intaba sharaf weyn ayay u tahay dalkana, sharaf weyn ayay noo wada tahay dhammaanteen. Marar badanaan sheegay, dowladdu waxay mas-uul ka tahay mar kasta Waxa dadka ka dhexeeya ay wada leeyihiin oo degaan gaara iyo reer gaara iyo maxaanku raha koox gaara aanay lahayn. Waxaasna dadka Soomaaliyeed waxaa koow uga ah Qur-aanka Kariimka ah, diinta Islaamka. Waa waxa dadku ay wada leeyihiin oo degaan gaara iyo reer gaara iyo aanay lahayn. Sidaas daraaddeed dowladdu mas-uuliyaddaa ka saaran waxaas dadku ay wada leeyihiin ee wanaagsan. Dabcan wax xun dadku ma wada lahaadaan, wixii xun dadka qaar unbaa leh, haddiiba dad leeyihiin un qaara leh, laakiin waxa wanaagga waaye waxa la wada yeesho, oo qofkii aan ku dadaalin wanaaggaas xataa maalinta wanaaggaas la sheegi tago dhinacuus uga faanaya oo muxuu ka sheeganaya. Guushu waa aabbayaal, waa aabbayaal badan taha la yidhaha mar walba, guul daraduna waa gablan. Diinta Islaamka iyo wanaaggeeda iyo quruxdeeda iyo heybadeeda, midka aan aada diinta aan markaas aan u aqoonin ama aan tixgelin ama mujtamaca ka tirsan xataa waa ku faanaya, waa sheeganaya, waa usoo istaagaya, waa muxuu ahay dhowraya. Marka dowladda waajibaa ka saaran. Xasan Sheekh ma aha, ra-iisul wasaare Xamse ma aha, wasiir Mukhtaar ma ahan, ama madaxweyne dowlad goboleed ma ahan, xildhibaan, dhammaan dowladda Soomaaliya ayaa mas-uuliyad ka saaran tahay in la dhowro, la horumariyo, maxaanku idhaahdaye, la fududeeyo, wixii culays iyo dhib iyo xumaan ah laga ilaaliyo. Mas-uuliyad dowladda saaran waayo.
Waayahay, guuladali dheg maalintaas landoor gudaha landoorka banaanka den finan baa kumid ahaa Afghanistan weliba markaasi iyo isku fogaytay weerarkii tareenka Bakistan. Taliban Afghanistan weliba markaasi diiday eedeynta Bakistan ee markaasi afduubkii Talaadadii ee tareen dadniyo markaasi ka dhimideen ushay ku qorshaysanay waan laha ka abaabula dhulka Afghanistan. Wasaaradda umuuro banaanka ee Afghanistan bayaan yaha shalay yaa sartiya weliba eedeyntii Bakistan ee ka tilmaamtay to markaasi saliya reer toonan lahayn maleeshiyaad lala xiriiriya xooga xoreynta Baloch ee lagu mamnuuciyay weliba markaasi weerar ka qaadana tareen rakaab rasaarnay miilan dhow CB markaasi Balochistan, iyadoon markaasi afduwatay boqolaal qof. Inkeeran 20 qof oo rakaabe iyo afar markaasi iyanu ku tirsan yahay ciidamada militariga ka dhamaday weerarka militariga Bakistan yana sheegay inay markaasi dileen 83 argagixisay intii laga gudi jiray safar us markaasi sakataada Quetta miile markaasi isu kudhiyay kulan heer sare markaasi oo dhiniyada amniga oo hayay shalay. Ra-iisul wasaaraha Bakistan iyo inuu isu markaasi warbaahintan sheegay in 339 rakaab ayaa la badbaadiyey weerarkii toddobaadkii markaasi ee Talaadadii yaa markaasi calaamad usugaya sii xoogeysaday kacdoonka gooniye ingoosadka ee burburi Balochistan ee ku dhawaade waa 20 sano. Guud ahaan mabajeleni milasaka gabagabeeyey warkahaminada warteel Karlaadii hoobasin dhaafi warkawayba markaasi si toosan ku daalaa doontada barte markaasi uno Facebook iyo weliba YouTube-kan kalena waa Arladi Media. Anoo caskabasin saari ana siin diraysa MK sanaxyay tan iyo warko damba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.